Dhahaya Hodan Online maxay wadatay? Because anigu waxaa xasuustaa gacan, waa gacan waxaan xasuustaa, iska badaa sadadka, laakiin gacan waxaan xasuustaa ay hal maalin ay xiratay gacan iyo faraati. Wallaahi waxay ahayd, baan u malaynayaa, 2 sano ka hor, Hodanay, 2 sano ka hor mise iyo bar ka hor bay ahayd. Ilaa maanta naagaa iisoo diraa. Hadda gacantii waa la waayay, Turkish bay ahayd, lama jirtaba anymore. Aniguba ma arag labadaas sano iyo xabadaasaa taalay. Everyday naag baa iisoo dirta, "Please walaa, gacantaa ma heli karaa? Adna gacantaa ma heli karaa? Adna gacantii Hodan Online bay u bixiyeen." Mar gacantii Hodan Online lama taale, lama haye, naga leexda niyo naclaashidaa kiya. Sad bay ku arkayaan, waa kuusoo dirayaan sadkii Hodan Online, Hodan Online wadatay, "Please, sadkaasaa u baahanahay adnaa." Haddana waxaa laga yaabaa the same people oo caayaya inay yaka yihiin kuwaa soo weydiinayo kule Hodan Online alaabteedii baan rabnaa, Hodan Online sadkeedii baan rabnaa, Hodan Online. The same people kaas waxaa laga yaabaa kuwa qolka ka furanaya inay yagi yihiin. So I'm like, qof dhan oo aad admire garaysid because
Albaabka ii soo xidha, aan ooye.
Albaabkiisa maya, sug, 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 sug.
Albaabada ii soo xidha, aan ooye.
Balaq balaq.
Like the same person aad sidaa u admire garaynaysid, because I'm sure gabar yar oo wadanka wax yar joogtay oo because qaar waxaa jooga 20 sano joogay, 30 sano joogay, laakiin waxba aan isla hayn maanta, waxay isla hayaan aana jirin, oo weli cayrtii qaadanaya, oo weli sidii uga dhuumanaya dowladdii oo mataqaanayay guryihii iyo sidii ninku daaqada ka booday alaabta Ingiriiska waa taqaanaa de daaqada ka boodaya marka dowladda soo
Ingiriis horta inaan raali geliyo waa dacway iga yihiin. Saa u dhahay idinkoo ceer qaata, saa u dhahay, walaahi gabdhaha asxaabaan hala iisoo dir naagtaas maxaa anaga noo caaysa? Markaasaan dhahay, war wax specific aan u caayo ma jirta, reer UK oo baraali noqda, iska qaata waxaad qaadanaysaan. Ilmo adeerayaal, I'm sorry, intana waa ka raali gelinaya.
Maya dee, because qofkii because waxay naga maqan as a community waxa weeyaan qofkii aad admire garaynayso oo ka helaysay envy iyo cayha ugu bedel, ugu bedel, niyadda u dhis qofkii, ku dhe, "Maasha Allah, wallaahi waad i inspire garaysay, waan ku admire gareeyaa, qof waxa tahay ordaya, hooyo waxa tahay shaqaysanaya, hooyo waxa tahay sidan hooyo," instead of intii, because eeg keeni kor u sii socday waxaan jeclay inaan soo jiidno. Like hadeertaa, for example, baan idiin sheegayaa, labadaa dumar oo business woman oo meesha ku jiro, I'm sure labadiina oo family waa leedihiin. I think this waxaa weeyaan waxaan waa something common in our culture can common. Hadda u fiirso, like kasoo qaad hooyadaa ama aabahaa ama adeerkaa ama whatever, 10 ciyaala ama 20 baa family kula ah. Yaa wax la weydiiyaa familiga? Qofka sare wax haysta, soo maahan? Qofka waalidku always hebel ha loo tago, hebel so hebel haddii maanta dhan laga qaado, laga qaado, soo wixii ka dhammaan maayaan. Kasoo qaad kii hoose, isagii baa la tabaabusheeya oo instead of oo la kicin la dhihi lahaa, "War kac, naclad baa kugu taal, or shaqayso, orodoo dan or wax qabso, orod wax samayso," lacag baa la siinayaa, waxbaa loogu darayaa. So qofkii maxaa ku dhacaya? Inuu hoos uu sii aado. So communitygeena iyo culturekeenu dabeecad aad u xun bay leeyihiin, which is kii kore baynu soo jiidnaa, kii hoosena hoos. Like common sense, qofka markaad aragtid inuu kor usii socdo, support garee suu kor usii aado, so suu communitygana wax ugu qabto, isaguna naftiisa wax u taro. Laakiin haddii qof kasto, because eeg, everyone oo lagu dhegan yahay in social media waxa weeyaan waa qof horumaray, waa qof wax qabsaday, waa qof dowladda ku jira, waa madaxweyne, waa wasiir, waa qof social media ku jira, waa qof codkar ah, waa qof kartile, waa qof business. Bal adugu, bal Ilaahay baan kugu dhaari, weligaa arag qof meelaha iska nacnacleeya ama dadka caaya ama waxba aan kala ogeyn oo la caayayo? Arki maysid, arki maysid. Inta lagu dhegan yahay waa inta kartida lahayd. Inta la dilaya oo dhimanaysa waa inta kartida lahayd. Qofka maanta la dilaya oo ku dhimanaya wadankii waayo waa qof wadankii rabay inuu wax u qabto, waa qof rabay inuu wadankii horumarkaas. It's like inagiiba enemies ku ah, inagiibaa doonayna wax kastoo wanaagsan inaan iska hor istaagno. So sidee horumar ku gaarnaa? Sidee generationkeena inagu aynu dhalna, ciyaalka inagu dhalno soo kacaya, sidee horumar ku gaarsiinaa? Sidee u rabnaa inay inagu ay noqdaan kuwiina bedeli lahaa, maadaami aynu inagu hoos u dhigayno, inagu isdilayno, inagu israfaadinayno?
Ilaahayo dadkan, war Ilaahayo dadkana soo hanuuni, Rabbigan.
Anu hal mid baa arkay, arano inaa ila aragteen. Haddii maanta aad media soo fadhiisatid ood oydid ood dhahdid, "Soomaaliya waa rafaadsanahay, waa silicsanahay, dhibkaana i haysto," bismillaahi raxmaani raxiim, waa lagu jecel yahay, waa lagu support garaynaa, lacagaa lagu siinaa, waa lagu dhiirigelinaa, we are here for you aa lagu leeyahay, xabadkaa lagu garaacana.
Kacayaa.
Laakiin
Maalintay ku arkaan, laakiin adigu
laakiin haddaad iska dan iska qoyar socoto, danahaaga aad ku mashquulsatooda, qof caayin, qof dhibaateynayn, naftaadaas sankaaba saas ooga marmareebo. Waaba xanaaqsan yihiin, waaba lagugu xanaaqayaaba.
Sidee bay noo Na anigu qof dad waxaan arkay oranaya, "Heblaayo ma aragta?" Hadhe jinnigaygaa neceb oo jinnigaagu soo neceb yahay, heblaayo maba taqaanida.
U neceb yahay. Markay ku daawato waxay arkaysaa, waxbay adig kaa dhex arkaysaa ee ayada misgaraynayso. There is something inside you.
Maxaa u dhegeysata?
Weligaa meel mala fadhiisata heblaayo ma
Maxaa u dhegeysata?
Kuma garanayso, laakiin jinnigeedaa ku neceb. Marka waa yaab, jinnigan baasoo wax neceb halkee joogaa? Waa yaabanahay, xagee ku jira? Ayuu ku jiraa talo ninka naayaa shaqo yeelo daaniya bila adabad isu korta waa boogaray.
Waxaa weeye waa I don't know, wax qaldan horta meelba iska qaban laada.
Waxaa waaye mataqaanaa baayo idinkaa ku haystee laandheerayaalow, waxa waaye naagtaan la yidhaahdo naagaha gabdhaha horta gabdho ma wada xuma, gabdho fiican oo kaal iska aragaa ku jira.
Ma sheegayna wanaag xun baa ka
Gabdho waxaa jira hadda fiiri ragga, ani waxaan arkay rag badanaa la shaqeeyo oo arkay businessyada ku jira, nina wax ka sheegaya arki maysid, way is support garaynayaan, hadday wax isaga baahdaan waa in way is siinayaan. Waxa waaye ii sheegay weligay waad arkaysaa niman isku mashquulsan. Ade waxaan loseriska anigu ma sheegayo oo camal iyo basarka ka dhicina, laakiin waxaan sheegaya nimanka oo marketka ku jira oo shaqaysanayo, real estate haysto oo businessya haysto oo cuntooyinka keeno oo waxa waaye ii sheeg dahabyada laho. Waad arkaysaa ade how many nin oo hadda dahab ku leh baa jira meeshaan yidhaahdo wadanka meesha hadda ininku Imaaraadka aan joogno oo Soomaaliya milyan oo shaqaysto ku wholesale iyo retail labadaba haysta, wax ku mashquulsan maaha. In fact way isla socdaan, way iska warqabaan, war hebel way iska warrano, way is soo raadsadaan, way isla shiraan, waxbay isweydiiyaan. Anigu midda kaliya aan ka yaabanaya waxa waaye anigu xagga businesskaan aqaana, anigu xagga aan kashinaagaranka naagaha shaqa la'aanta ma ahan. Waxaad arkaysaa gabar Soomaaliyeed oo cirkaa maraysa oo shaqaysanaysa oo cirkaa kasoo dhacday, ama gabar Soomaaliyeed balaaqa dheer. Aniga maanta Hodan haddaa idhaahdo, "Hodaney, waa kugu haysaa, roon maalkaygaa tahay," Hodan social mediaha waa naagta. Anigu intaan gabadh aan la shaqeey, gabdho badan aan la shaqeeyey, saa u ogtahayba, magacooda inta inaan ka sheego ma rabo, laakiin aan la shaqeeyo social media aan kala shaqeeyey ama wax ii xayeysiiyey ama wax i taray ama i caawiyey, gabadhaas qof la balaaqaa ma arkinin. Waxa waaye ii sheeg gabdho badan oo lamida way jiraan, laakiin waa gabdhaha ugu carcarsan bay ku jirtaa. Gabadhaasayto ama qofba arkaya wuxuu leeyahay naagtan waxa waaye Ingiriiska joogta, marada ay gashato qaalina waa gadaa. Anigu I don't like it, I don't like it. Oo maxaad ku nacday walaal macaan? Ayadu waxeeda waa gadataa, casarka hadday furto ceshahii ba dhamaysanaaye. Adigu waxaaga haddaa gadan weysa ma ayadaa ku xanaaqee? Ma fahanteen? Maxay gabdhuhu marka isu support gareyn laayihiin? Maxay gabdhuhu isaga dambeyn laayihiin? Maxay qofkooda anaga waag waxaa jirta wallahi 90yadii, 94kii, 93gii iyo waxa waye 90yadii, late 90skii iyo waxaa jira qofka lacagta leh waa laga dambeyn jiray, qofka wax haysta waa laga dambeyn jiray, waa la admire gareyn jiray, waa laga xishoon jiray, galaas baan lahayn, dadku isku dheerar ma ahayn, ama qof baa wuxuu ahaa gabyaa, ama qof baa wuxuu ahaa heesaa, ama qof baa wuxuu ahaa ganacsade, ama qof baa wuxuu ahaa baalkii. Dadka isdaba yaacayo oo qofba qofka kale wuxuu yahay u diidayo oon kala dambaynin, oo weliba naagaha iscayrsanahaya oo maanta tii kugu aragto, maanta haddaan ji waaganka magaceeda arko afkan buuraya ayadoo yaqaan waxaa leeyahay oo waxaysan ahayn bay ismoodo horta. Tani ma aragtay balaaya iska dhisay.
Maxay tahay naagta? Maxay tahay?
Maxay tahay? Maxay isu malaysay? Boqol waxyaalood aan ka aqoona beenaan ka sheegayaa. Maandho, oh my God, walaashay waxay gadatay gaari noocaasa, I wish I could be like her, aniga waa gadan doonaa insha Allah, inaan ku daysadaa rabaa, oh my God, nolol qurux badanay haysataa, oo maan ku faano halka intaa istaago oon dhaho waa gabar Soomaaliyeed. You know what I mean? You know that brings happiness for your family iyo naftaada happiness. All the haters out there baa la hadlaya. Maxaa ka khaldan gabdhaha? Maxaa gabdhaha isdaba dhigay? Aniga halkaas waayo su-aashayda. Maxaa isdaba dhigay gabdhaha?
Maxaa gabar walaashooda daba dhigay oo horumar gaaraysa? Maxaa gabar walaashooda hore u socota daba dhigay? Ma sacabka saa la isugu tumo? Ma la isku daydo? Ma galaas la is siiyo? Ma waxa waaye ii sheegay bilada la isu qoro? Ma la is encourage gareeyo? You know what I mean?
Iska daa kuwa banaanka, iska daa kuwa banaanka, kuwa kuugu dhow, Yaasmiinay, kuwa Hoos kuusii dhigaan, kuwaasoo jecel inaad maanta dhan aad ku hooseysid.
Kuwaasaaba kugu daranba.
It's like maba rabaanba inaad nolosha heerka gaartid. So marka maxaa rabtaa? Inaan forever kuu ooyo, kuu calaacalo, aan rafa? Yes, bini aadan baan ahay, nolosha perfect ma wada aha. Maalin waa ooyaya, maalin waa qoslaya. So labada jeer bay support garee. Maalintan qoslayana sacabka ila tur, maalintaan rafaadsanahayna ila ooyo, ii kac, because walaalkaa wuxuu ku jiro la gal, ama good ama bad. Laakiinse hadda shahodan maxaa lagu haystaa? Shalay baan kula ooyeynay, maanta waad faraxsanta, maxaad u faraxsanta? Dee maantana ila faraxda shalay la ooyeysay. Fine.
Ah, you want me to cry? Oh my God.
It's done, finished, way dhamaatay. Ooyinta waa kasoo gudbay. Maanta nolosheedu waxay maraysaa heeraan faraxsanahay. So how about, walaal macaan, ila farax, ila qosol, ii sacabtun, idhagow Hodan, because what they don't understand is dadkani noloshu ma ahan oohin keliya, noloshuna ma aha farxad keliya, labadaba way isugu jirtaa. So walaal macaan, maalintan faraxsanahay sacabka ii tun. Alla, go Hodan, go Hodan, go Hodan.
Hal mid I don't know inaad ila aragtay, dadka hadda kuugu dhow lesayba, tusaale oo kale media amase Snapko kale friends aad ku tihiin, haddii maanta aad Snapkaaga kusoo post garaysid wax farxad leh ama wax oo waalidkaaga aa u qabatay ama ayaga kuu qabteen ama ninkaaga kuu qabtay ama asagaba aa u qabatay, waa few dadka kuusoo qoray, "Oh, congratulation macaanto." Laakiin adoo oynaya ma soo dhigtay ama adoo dhibaato yar, replyga waxaa leedahay, "Oh my God, dadkaan intay ku jireen?" Wallaahi ba.
Because it's like inay dadka
Aniga qof haddaa maanta waa ta adna kow ka ah, haddii ay naga xanuunsan tahay ma sheegin, laakiin haddii ay wax ma aragtay saad ah, wax iska ilaaliya inaad dhaho waa maxaa jira adna ma jeceli, waxna ooma qoro. Laakiin wax farxad leh, wax maxay markay soo dhigto waa la farxaa, isla markaas reply u galaa, sababtoo ah waaya ani marka adi murugaysan tahay le aa kusoo dhahaa, "Hey, are you okay?" Why markaa faraxsanta waa inaa kula farxaa
Hadda ama iga warhay labada jeerba oo de qof hadda anigu iyo adigoo kale, walaal, contact baan leenahay, waa isla hadalnaa, ma fahanti? So haddaa isoo dhahdid, "Are you okay?" Adna, "Okay, it's fine." Laakiinse ka waran the whole year bay daawanaysay, waxba imaad oran, ilama hadal the whole year. Few waan ku arkaa inaad daawatid, but you're my friend, waa kuu jeedaa inaad daawatid, laakiin maalinta dhibaata igu dhacday unbaad khadka iisoo gashay.
Alabaya, you have you. Abaya, ha.
Wallahi maxaa dhac?
Ha.
Weliba waxaa la rabaa inaad detailka sheegtid. Maxaa kugu dhahay? Is everything okay? Waxaa la rabaa listigoo full eh in lagaala tago.
Exactly.
Why?
Alabaya, ciladaas waa arkay.
Oo Hodan iyo
Wallahi Yaasmiin, I don't know inaa ila aragteen.
Alabaya, waa arkay. Maanta oo dhan, maanta oo dhan ya waxaa tegaysaa adduun meel kastaa tegaysaa, waxbaa iska soo duubaysaa, qofkaas kula soo hadlmay for 2, 3 years. Maalin baa waxaad soo qabanaysaa, qof baad iskaraacaysaa ama qof bini aadan tahay, qac baa qof ka yeersiinaysaa, waxbaa lagaa yeersiinayaa, ayagoo ordaya kusoo gelayaan.
Doonaya inaan ka jawaabo. Gabadhan waxay tiri, "There are a lot of Somali girls who are really successful and educated, but you ladies choose to share." Okay, so gabadhani waxay tiri gabdho badanoo waxaa jira successful ah, gabdho badanoo waxaa jira wax haysta, gabdho badanoo wax bartay, laakiin idinku waxaad go'aan ku gaadheen inaad share garaysaan. Sis, haddaba
We are public figure, abaayo.
Waxaan kaa dhaho hal iyo labo. Gabadha successfulka ah oo wax baratay, Allahuma baarik, Ilaahay ha u barakeeyo horta, taas number one. Number two, walaal, qof kastaaba noloshiisa path buu choose garaystaa. Iyadu waxay choose garaysatay pathka ah "I don't want to share my life", laakiinse anaku businesskeenaa ku xiran social media, do you understand? So 2, 3 days haddii wejigayga la waayo, nobody buys my stuff, okay? Anaa runta kuu sheegaya, walaal macaan. So I have to share my life with you guys. And some of us, dee waxayba ka tahay habit. Wax anigoo kale habit bayba iga tahayba. Waa iska jeclahay inaan iska share gareeyo wax because anaa go'aansaday, anaa go'aanka iska leh. And you can't compare the two because that person chose that path. Aniguna as Edna, I chose to be on social media.
So you can't hate me for it just because I share my blessings, my achievements, everything aan sameeyo with you. So that comment, sister, kuwaanu ku hadlayna baa tahay, is wrong for you to make that comment. Just so you know. Waxaan rabaan share garaynayaa. Telefoonka anigaa biilka iska bixiya. I'll share my happiness, I'll share my sadness. It's nothing to do with anybody else. Haddaad wax khayr ii sheegaysid, muxuu ahaa? Qul adaa carabiga iga badiya, ii sheeg. Qul falyo, muxuu ahaa? Falyaqul khayran aw liyaskut. Soo mahay?
Yeah.
Haba wax khayr ii sheeg ama ii dhiirigeli ama i wanaaji ama iga aamus, waxba kama dhexeeyaan. Simple as that's it.
Hal mid adnaa ma aragtay? Hadda nimayaasha waxaa ku jira qaar maaragtay wanaagsan, shaqeysto, absolutely 110%, yacni shaqooyinkooga ku guuleystay oo milyoneerina, qaar loser ah, nooc walba meesha waa ku jiraa. Ma arkaysid nin nin qol kasoo furanay. Hadduu jirana waa dhif iyo naadir, ama dee laba qof oo ishaya. Dadka hadday ishayaan hala iska furto, haye, weeba dhacdaba.
Waa run.
Laakiin ma arkaysid nin nin bahadiliya, nin nin shaatiga iyo buumada uga dhegan, nin nin jiidanaya. Xugla ninkaas waa nin laandheera. Hadda waa loser ya, waa nin laandheero oo balaaya ka dhacdo, boqolo oo fartuu doono qorayo baa lagu leeyahay. Tii dumar aheed oo xaawe aheed, waa jiraan gabdho wanaagsan, naxariis badan, qalbi wanaagsan.
Way buuxaan.
Anaga business womens baan ahnay. Dadka naga adeegto waa dumar, dadkana support gareeya waa dumar, dadka garabkeena taagan waa dumar. Wina anaga ma dhahoyno dumarku waa xun yihiin, no. Anaga business womens marka aan nahnay, dumar xunna waa naga adeegtaan oo af dhaadheer oo nacaaya hadday rabaan.
Absolutely not.
Dumar wanaagsan oo hadal naxariis la kugula hadlayo, ixtiraam badan oo qadarin badan oo aad leedahay la ilaahay qofkan intee ka keentay baa jiro. Laakiin ma arkaysid, ama hadday jiraanna waa yaryihiin gabar gabar u naxariisanaysa. Waxa hadda qolalka iska soo wada furanaya waa gabdho, waxa iswada jiidanaya waa gabdho, waxa iswada ceebeynaya waa gabdho, waxa iswada fadeexeynaya waa gabdho. Marka aan waxaa fahmi waayey, waxaa hal kamida fahmi waayey, hadda ragga markay iscaynayaan, example, waxay ku leeyihin waxaan waa naag, nin raga ma ahan, waa naag aa lagu leeyahay.
Allahu
Okay? Waa naag. Anaga dumar haddaan nahnay, ma anaga waaya anaga isku bahdilanaa waay? Hadda haddii nin aad aragtid xun, ilmihiisii ka tegay, dayacay, naagtii ka tegay, ama dhibaateenay ama gacan u qaadayo, ma arkaysid nin qol kasoo furanayo dhahayo war ninkaas reerkiisa dhibaatadaas ku haaya? Lama arkayo. Waa sugi kartiin le.
Xagee?
Laakiin naag ma aho, maba aamusi karaanbo. Waay Waay waaya saas dhan cadaawad.
Ciyaalkii.
Mararka qaar markaa TikTok wareegayo, waxyaabo la duuduubaa badanaa arka say isku caynayaan adna ilma macfin.
Alla, waa arkay.
Cadaawatinimadan, war qofkan ma qof buu kaa dilay? Subxaan Allah, waay gabadha walaashaada ee you should inaad garab istaagto, dhahdid naaya waa naag sideedoo kale, waa gabar sideedoo kale ah, waa gabar walaashoo kale ah.
Aad iyo aad.
Haddana waxaa layidhi kornaayo kabes ma dheera. Waxaa dhibaatada Hodan ku dhacday anay igu dhici kartaa, dhibaatada adna ku dhacday anay beri igu dhici kartaa.
Aad iyo aad.
Ninkan gabadha haddaa ku caynaya, nin baa ka dhinta, ayadaa dishay. Ana beri intuu ninka aan caawa u hooyanay intuu iga dhinta baa beri lay dhihi karaa ayadaa dishay.
Wayna dhacaysaa. Soo ma weyna dhacaysaa, wayna dhacaysaa, because waa nafsi, way dhacaysaa.
Yani put yourself. Allah.
Way dhacaysaa, because eeg Hodanay, berigii hore, Yaasmiina, berigii hore nafsigu wuu soo daahi jiray, soo mu hadda ma soo daaho, isagoo ordayuu ku imanayaa. Rasmi qofkaad dembi dusha ka saartay, because fiiri, waxaa lagu yidhi unless aad meeshii joogtay oo aad proof haysatid, diintu waxay ku leedahay unless you have a the weliba hal maaha, saddex markhaati waa inay joogaan qofka dembi dusha ka saaraysid. Dad dhan oo guuraya oo Ilaahay qadarti. Midda kale, ma qof baa qadartiisa ka hor dhinta? Ma qof baa qadartiisa ka hor dhintaa oo saacadiisu ayna dhammaan baa? Ma qof baa qof dili karaa? Like, I don't understand. Qofaan saacadiisu dhammaan miyaa dhintay? Waa may. Taas waa midda koowaad. Waa midda labaad, if I wanted to, obviously, haddaan doonayaba inaan wax sameeyo ama aan cid dilo, Ilaahay ma igaga hari lahaa? How am I still happy and laughing and Ilaahay uu nin kale siiyaan guri kale u dhaqanaya, ile nafsigaas uu iga soo bixi lahaa? That's what I don't understand, walaal, because dadka inkaarta galaa, especially qof dilidiisu is big deal. Subxaan I wallahi habeen
Abaayo, ninkuma wuxuu ku dhintay geed hoostiisa. Listen, These people, I don't understand.
London buu ku dhintay.
London oo ah waxa kala yidhaahda, ii sheegay, western country oo waxa waaye, ii sheegay, isbitaal leh oo evidence leh oo dhakhaatiir joogaan, investigator joogaan, booliis joogo. Ninku ma dhaqay boor buu ku dhintay.
I don't understand. Midda kale, qofka dhiigagiisa habeen iyo maalin la jeegaraynaya maaha. Soo qof ay computer ku xiran yihiin maaha. Habeen iyo maalin dhiig laga qaado, soo dhiiggiisa qoran dadkan.
Immediately after he admit qofkaas oo isla geeyo isbitaal, gaalada ayagaa sameynaya, waxay sameynayaan waad ogtihiin. Right away, by the time qofka la admit gareeyo, intaan waxba laga samey, dhiig baa laga qaadaa. Why is he sick? Maxaa ku dhacay? Xaaladiisu see waaye? Maxaa ku jira mahalkii? Ayagaaba iska shakiyaba, moogta. Marka dadkan
Wallahi keligay baa isku qoslay.
Mid baa arkay, mid baa arkay wallaahi
Codkaaga si fiican looma maqlay dadku kuleeyihiin cadnoy.
Okay, hadda may maqashi. Anoo sariirta iska saaran xalay, Yaasiin, markaan idinka tego isla ku seexo hurdasaale ba waxaan arkay nin dhanoo, bal nin dhanoo weyn oo gariyaga fur leh. Ninkeedii waxa la yiri waxay ku dishay sunta jiirka.
Waa wax lala yaabo, lagu qosol qosol gariir leh waa tan.
Ninkaa weyn meesha wuxuu la soo fariis, wejigeedii buu soo saaray, laba weji buu soo saaray, mida Hodan ooyisay, mida qoslaysa. Markaasuu yiri haatana waxaan idinla
Ani hadda waxaanba dhahaabo haddii ma ani waxaanba dhahaabo maanta haddii aa maaragtay adnaay, qofka marka uu wuxuu kaa hadlaa ama uu ku dhibsadaa kor markuu kuusoo fiirinayo, dameen qofkan waa ka koreysaa. Ilaahay ummadeena waa Ummadeena Ilaahay waa kala karaamay.
Ku bilaabay.
Hal midna dumaro iska ilaaliya. Badanaa dumarka waxay ku dhacdaa saaxiibaha ahay ama hore maaragtay saaxiibo ayadoo ahaa haddana isdagaaleen. Weligii waxaa iska ilaalisaan gabadha asxaabta tiin. Way dhici kartaa inaa isku dhacdaan, laakiin qofka lafaha iyo dumarku iska caayan markay asxaab ayagoo shalay ahaay ama isku sirqarsanay ama isdaba sacabinayay, iska ilaaliya inaad lafaha iska ceedaan, because mar walba waxaad daysaa albaab aad kusoo laaban kartaan. Wallahi that just for the sake of Allah way advice mar walba albaabaad kasoo laaban kartid dayso, waa isqaban kartaan, waa dhici kartaa carabi laba daan baa isugu dhow, laakiin mar walba waa inay jiri kartaa albaab ay kasoo noqosho ee leedahay. Lafaha ha iska caayina qofkan. Haddaa ceydid had ani hadda haddii lay caayo, haddii qol layga soo fito, haddii cirka laygeeyo, waxaan ahay unbaa i qabanaya.
Raacaya, sax.
Waxa aan ahay mana laygu dari karo, mana layga dhimi karo. Ammaantaadana ani wax ma igu dari karto, ceedaadana wax ma igu dari karto. Bilcaks, aniga waxaabad ii samaysay favoro, dembigaaba iga dhaqaysaaba. Yaa heli karo waxaa wax lagugu dar horta midda koobaad, laakiin saax
Darkaadana naga dhaqinaa, maanana siiyaa TikTok waa naga.
Laakiin waxaad samaysaan haddaadan isdagaashaan, qof waa isdagaalaan, aniga idilaa dad waa isdagaali karnaa, is fine, laakiin mar walba waxaad daysaan albaab yar daysta aad beri ka heshin kartaan oo beri awlaad ha iska caayina, oo waalidiinta ha iska caayina, oo ragga ha iska caayina, oo gabadha walaashaa ee lafaha kala gara ha kala dagaalamin lafaha. Intaasaa idin leeyahay.
Abaay, adaa ku haystay hodanay. Dadku horta waa isdagaala, ninka iyo naagta isqabaa isdagaala, walaalka, hooyada, aabbaha dhan adigaa isdagaalaya, cousinkaaga isdagaalaysaan, saaxiibadaaba isdagaalaysaan. Bini-aadanku waxa waa carabkii labadaas daanoo waa la isqabtaa. Ani markasta marka anigu TikTok waa layga badiyaa, mana soo galo, laakiin Snapchatka markaan ka hadlo waxaan dhahaa, war qofka isdagaalahaa, laakiin ha bahdilin. Waxyaala waxaa jira bahdil ah oo qofka damage gaarsiin kara oo wadnihiisa iyo maskaxdiisa aan ka dhammaanaynin, oo qofkaas waxa waa ii sheegay markuu ama salaad tukado ama baalkii ama meel aada ama wax qabsado ama uu heer gaaro xasuusanayo oo aad bahdilid adigo aad ku samaysay. Qofka cay iska celi, waxaa doonta ku samee, laakiin ha bahdilin. Waxyaale waxaa jira, fiiri, ilmo yaryar oo waxa waa ii sheegay aad habar u tahay, ama laga yaabo beri ka maalin inay sodohaba aad u noqoto oo ilmahaaga isguursadaan, ama laga yaabo inaad adigu ilmo leedahay oo waxa waa Ilaahay ilmo ku siiyey. Waxa waaye maxaad ka caynin? Maxaad ka caynin naag ninkeeda? Maxaad u caynin? Maxaad personal attack oo waxa waa ii sheegay hooyo iyo aabe aad u samayn? Qofka iska cay, si badan aad ku cayn karto, aad iskaga celin kartaa jira, laakiin bahdilka inaad qofka bahdilsho, waxaad ogaataa qofkaad bahdilsho, bahdilka hadda ay fahmaysaan Soomaaliga, waa qof aad damage gaarsiiseen oo hadal ama erey ama wax sir kareed oo isaga kugu qaabilsaday oo kuu sheegtay aad ku bahdishay ood nab kusoo siisay, oo beri ka maalina uu qofkii uu waxa waa ii sheegay uu dhiigkar iyo sonkor iyo dhibaato kaleeto aad wadnihiisa iyo qalbigiisa aad u geysatay.
Waxa waaye that's not good. Waa runteed. Roomka waxa waaye qofka iska celi, laakiin ha bahadilin. Waa walaasha ha bahadilin, walaalka ha bahadilin. Waxa waa ii sheegay ilmo yaryar iyo dad waxa waa ii sheegay aan waxba kaa qusan. Naagta aad ismaagteen ayada cay oo cadaab iska celi, afkaa ku ciilbeel adigoon bahdil sameynin. Waa hadalkaas waa very important inaan sameyno, weliba gabdhaha business kale oo kuwaan business ka lahayn, kuwa hooyooyinka ah, kuwa hadda hooyo noqon doona, kuwa Ilaahay wax siinin, intaba waa very important. Waa ma fahante?
I don't know.
Caafimaad ma jira cadna.
Haa, may wax baa akrinaya kus wix baa iskaga kadha, indhiina way xanuunayaan, wix baa iskaga kadhex qasmaday kus qaar baa xagga qaar baa caytamaya marka Markaan boogareeyo qof caadiya soo wixii baa ku dawaqay, wixii baa kala akrinaya.
Waxba caadi dhib ma laha. Kala heshaandheynaysa. Marka waxa waaye qofka horumarkiisa waa runteeda. Hadalkii markii ugu horreysay aad sheegaysa hodanay, naag baa kaa maqnaanaysa, kulama hadlayso, waa ku daawanaysaa, halkaasi kaa arkaysa, waad ujeeda Snapchatka waxa ku fiirsan, waxaan ku fiirsanin haddaa fiirfiirsid. Maalinta dambeeta qof ismaagaysaa, aniga cadno isku kacsanoo beerka iska rafayno, hoog iyo bacalkaa ka dhacay bay arkaysaa. Haniyey, ii waran, see tahay, ma fiican tahay, long time. Naag baa waxay samaysaa ay naga sheekeeya every single time oo aan qof ishayno.
Meesha Requestiga Coco maa saaran?
Yaa?
Huda Coco maa saaran? Bal fiiri.
May, I don't.
Dalmar xaaskiisa because commentiga ku sheegay.